بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabulibaasi, dharkii ayuu u baab yahay. Waxaa noo dambeeyey istisqaa, roobdoon. Markii roob la waayo oo roobka wakhtiguu imaani jiray uu ka dib dhaco, ama haddii meesha webi ay jiray ee webi laga cabi jiray webiga uu go'o, ama ceelal haddii laga cabi jiray ceelashii biyo laga waayo, Ilaahay baa la baryaayo, lagu cararaa, waana la toobad keenaa. Dunuub baa sabab u ah ceelasha in biyo laga waayo. Dunuubbaa keentaa webiga in biyo laga waayo. Dunuubbaa keentaa madar inuu cirka ka imaani waayo. Dunuubtaasaa laga toobad keenaa, waa la alla baryaa. Kayfiyaadkiisina waan soo sheegnay. Nabiga wujuuhdu wuu alla baryi jiray iyo siduu u roob dooni jiray inay ahayd mimbarka khudbada asagoo saaran inuu alla baryi jiray. Kolalka qaarna masaajidka dhexdiisa asagoo ku jiro, khudbaba yuu akhrinine, in uu alla baryi jiray. Sida badanna inay ahayd inuu dadka mawcid u qabto iyo wakti bannaankana loo baxo, halkaana lagu alla baryo, qof walbana qofka kale wuxuu u qabo uu cafiyo, Ilaahay loo laabto, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala roobka sidaasuu ku imaani jiray. Nabiga markuu dhintana waan soo marnay Sayid Cumar inuu ahaa istasqaa bilcabaas, Cabaas inuu dhahay: "Istaagoo dadka Ilaahay uu bari, innaa kunnaa nastasqii ilayka binabiyina fatasqiina." Waxaan waraab kaaga dalbi jirnay nabigeenna, waadana waraabin jirtay. Kadibna sidii oo kale wuxuu dhihi jiray: "Waxaan kugu tawasulaynaa bicami nabiyina fa asqina." Saas ayay ahayd. Waan sheegnay allabariga ducooyinka mararka qaar gacmaha dhabarka inuu kor aadini jiray, bidahri kafihi, bidahri kafayhi ila asamaa. Roobdoonkay ku sugan tahay inuu sidaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan hadda wuxuu ka gelayaa libaas, dharka kee kuu bannaan, keen kuu bannaaneen, kaasuu ka gelayaa. Can Abi Caamir Alashcari radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: layakuunanna min ummatii, waxaa ahaani doonaa ummaddayda xaggeeda, aqwaamun, dad, yastaxiluuna alkhaza, zinada xalaashani doono, iyo walxariira, xariirta xirashadeeda. Rawaahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaariy. Wuxuu ku daray Bukhaari walmacaazif, oo loola jeedo heesaha iyo muustikada iyo waxa la midka ah. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda waxaa ka mid noqoni doonaa dad gadaal ka imaani doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan imaanin buu sii sheegi jiray, xag Allah looga warrami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ummaddayda dad waxaa ka mid noqoni doonaa zinada bannaysanayo, xariirtana bannaysanayo. Xariirta xirashadeeda ragga waa ka xaaraan, dumarka ayay xalaal u tahay xariirta inay xirtaan, maryaha xariirta ah. Dahabka iyo isku qurqurxintiisana dumarku uu bannaan yahay, ragga waa ka xaaraan. Rag marka xariirtii bannaysanayaa imaani doonaa, xariirtaa iyo zinada labadaba bannaysani doono ayaa imaani doonaa. Xadiidka wuxuu ku tusayaa calaa taxriimi zina, zinada inay xaaraam tahay anwaacdeedoo dhan. Zinada waa xarig, waxaa weeyaan qof laba qof oo rag iyo dumar kale ahoo isreereysto oo xarigna uu isu haynin baa zina la dhahaa. Zinadaas xaaraam weeyaan, wax la ogol yahayna ma aha. Waxaa kaloo xaaraam ee khamrada. Khamrana waxaa lahaa wax walba oo caqliga bedelo, noocuu dooni ha noqdee, ama wax la cabo ama wax la isku duro ama wax noocuu dooni ha noqdee, khamro weeyaan dhammaan, noocuu dooni ha noqdee. Wa taxriimu almacaazif wadaf, muustikada iyo durbaanada la garaaco waa xaaraam, wax la ogol yaho ma aha. Shaydaan soodkiisa waay, shaydaankaa adeegsadaa. Dadka muustikada garaacayana shaydaanka ayay askar u yihiin, shaydaanka ciidankiisi waay, shaydaanka ayaa hogaamiyaayo, shaydaanka ayaa wataa. Dad marka xalaashanayo ayaa imaan doonaa buu yidhi nabiga, wayna timid. Nabiga wuxuu ka digay way dhacde. Waxaa arkaysaa dalalka gaalada hadda in la leeyahay gabadha waa inay yeelataa saaxib, ninka ma guursan karo hal naag wax ka badan. Haddii uu guursanayo looma ogolo, laakiin inuu intaasoo saaxiib yeesho waa loo ogol yahay.
Waa zinadii oo la xalaashaday. Gabdhaha waxaa lagu ammaanayaa gabadhii garac rinto. Wadamada gaalada nidaamka ka jira waa sidaa, waa zinadii oo la banaystay. Saaxiib haddayna gabadha yeelanin waaba la baarayaaba, caafimaadkeedaaba khatar ku jiraa baa laleeyahy, dhaqaatiir baaba loo dirayaaba. Waxaa laleeyahay xaaladeeda si kale, gabadhan maxay saaxiib la yeelani ladaaba laleeyahay. Marka akhlaaq xumada gabdhaha muslimaadka in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Ragga iyo dumarka inay isdhexgalaan lama ogolo. Gabdhaha keligood inay safraan ayagoon maxram la soconin lama ogolo. Inay baabuurta markay korayaan isla fariistaan lama ogolo. Dumarkana inay qeyb fadhiistaan, raggana qeyb fadhiistaan. Hadday maxram wada yihiin dhib ma laha. Hooyadii iyo wiilkeeda iyo wiilka iyo walaashiisa iyo waa dhib ma laha inay baabuurka isla raacaan oo hal kursi isla fadhiistaan, ama dayuuraddii ama markabkii, dhib ma laha. Laakiin dad ajnabi kale ah inay hal baabuur wada raacaan oo hal kursi ay ku wada fadhiistaan oo dhinaca isku hayaan, arrin la ogol yaho ma aha. Arrimaha noocaas oo kale dadka baabuurta dadka ku qaaday ka ganacsado, Ilaahay ha ka cabsadaan oo haweenka iyo ragga ha kala qaadaan, ha kala fariisiiyaan. Haweenka markay safrayaan maxram ha raaco, maxram la'aan qofta dumarka ayayna safrin. Hadduu safar soo galo waa inay maxramkeedii diyaarsataa. Xajka hataa hadday aadayso ma aadi karto ilaa maxram inay hesho moogiye. Xoolihii markay hesho waa inay maxram raadsataa, xataa hadday ku kaliftay ayadaa ka bixini si ayada maaragtay xajkeedii uu ansaxo. Sidaa darteeda zinada iyo waxa zinada loogu dhowaado oo ay ka mid tahay in guri ay rag iyo dumar ku wada cidloobaan, hal qof oo rag iyo hal qof oo dumar, meel cidle iyo meel macnaha zine ka suuroobi karto, qol mugdi ah iyo meel cidle ah iyo luuq mugdi ah iyo jid ay wada maraan iyo arrimahaas oo dhan iyo kudhudhawaanshaha iyo agfadhiga dumarka in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. وعن أبي عامر الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي، ummadayda waxaa ka mid ahaani doono oo imaani doona dib, أقوام dad, يستحلون الخز, zinada xalaashanayo, iyo والحرير, xariirta iyo zinadaba dad xalaashani baa imaani doonaa. وعن حذيفة رضي الله canhu قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu reebay, أن نشرب, inaan cabno, fii aaniyati الdahabi والفضة, dahabka iyo qalinka fidada weelashooda inaan wax ku cabno ayuu nahiyey nabiga. Wa an naakula fiiha, inaan wax ku cunno ayuu nahiyey. Wa can lubsi lxariiri, wanahaa can lubsi lxariiri, xariir xirashadeeda ayuu nahiyey nabiga, iyo wadiibaaji, nooc xariirta ka mida waa diibaaj xirashadii. Wa an najlisa calayhi, xariir dusheed inaan ku fariisanana nabiga wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu nahiyey weel dahab ah inaan ku cabno biyo iyo sharaab, weel fido ah inaan biyo ku cabno, galaas iyo koob inaan samaysano biyaha aan ku cabno iyo garaafo biyo aan ku shubanno dahaba mamnuucay naga tahay, looma ogolo. Adduunka inta la joogo gaaladaa wadwadataa arrimahan weelashan iyo waxyaalahan, aakharana mu'miniintaa lehee jannada yaallaan. Saa darteeda marka qofkii soo degdegsado shayga intaan wakhtigiisa la gaarin in laga xirmaayeeye ayaa lagu ciqaabaa. Adduunka haddii lagaa kari waayo weelashaa dahabka iyo isticmaalkooda, weelashaa dahabka ee jannadaad waayni doontaa adigana. Ragga haddii xariirta laga kari waayo xirtaan, xariirtaa hadhow jannada loogu labisi doono ma xirani doonaan. Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Sidaa darteeda waxaa loo baahan yahay weelashaa in la iska ilaaliyo. Koob qalina inuu guriga ku yaallo, inaad keedsato, inaad isticmaasho, intaba lama ogolo. Maxaa loo diiday? Bacdi ahlucilmiga qaarkooda waxay ku cileeyeen, waxaa loo diiday bay dhaheen min baabi alfakhri waalkhuyalaa, faanfaan ayaa ku jira. Koob dahabe inaad wax ku cabto, abriiq dahabe meel uu ku yaallo, baaquli dahabe inaad meel dhigato, faan iyo kibir ayaa laga cabsanayaa oo ku jira. Bacdi waxay ku cileeyeen waa israaf iyo xadgudub. Qaar kale waxay ku cileeyeen naqdeynka ayaa la ilaalinayaa, lacagaha ayaa la ilaalinayaa, liannahumaa daraahima wa danaaniir saasay ahaan jireen. Haddii marka lacagtii iyo laga samaysto weelal, haddii laga samaysto way cariiriyoobaysaa, markaa dadkii bay ku adkaani, nuquud baa la wayni, saasaa la yidhi. Bacdi kale waxay dhaheen bianna fiihi kasran liquluubi ducafaa, dadka taagta daran qalbigoodaa jabaya. Qofka asagoo wuxuu karsado la'aa oo wuxuu xirto la'aa hadduu arko ka waran nin koobab dahab ah iskor saasaartay, qalbigiisa wuu xumaanayaa. Sidaa darteedaa loo reebo, loo nahiyey. Cilooyinka ayaa la sheegaa. Waxay tahaba weel dahabe mana keedsan kartid, waxna kuma cabbi kartid, sariir dahabe kuma seexan kartid, kursi dahabe kuma fariisan kartid. وعن حذيفة رضي الله canhu qaal: nahaa, wuu reebay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an nashraba, inaan cabno, fii aaniyati dahabi, Dahabka weelashiisa inaan wax ku cabnuu naga reebe. Waalfidati fii aaniyati alfidati, lacagta weelasheeda. Wa an naakula fiiha, inaan cunnana oo saxan dahaba iyo aan wax ku cunnana waana laga reebay. Wa can lubsi lxariiri, xariir xirashadeedana waana laga reebay. Wadiibaaji. Wa an najlisa, inaan fariisanno, calayhi, xariir dusheeda inaan ku fariisanno. Cashirkii shalay fiqiga aan ku marayno, fiqiga waxaan ku soo marnay waxyaalihii aan ku marnay meeshii laga qaadanaya aad joogtaa. Ilaa fiqiga waxaa lagala soo dhexbaxaa aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta lagala soo dhexbaxaa. Marka in lagu fariisto xariirna arrin la ogol yaho ma aha. Wa can Cumara radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu reebay can lubsi lxariiri ilaa mowdica isbacayni, laba far booskooda ma ogiye, aw halaatin aw arbacin, afar far ugu badnaan. Macnaha xariir inaad xirato lama ogolo, laakiin marada haddii xariir lagu xardho isla markaana ayna ka badneen laba farood qadarkeed ama saddex far ama afar far, intaa in la egun ay tahay oo maradii lagu yar xarxardho, waxba dhib ma laha, ama lagu darafeeyo sidaad ku aragtayba fiqiga. Nahaa wuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can lubsi lxariiri, xariir xirashadeeduu reebe, ilaa mowdica isbacayni, laba far booskooda in la eg oo lagu xarxardhay maradii caadiga ahayd ma ogiye, aw halaatin, saddex far wax la eg, aw arbacin. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilmuslim, wallafdu limuslim, lafdigaa Muslim ayuu u sugnaaday. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga rakhasa wuu u ruqseeyey licabdiraxmaan bini Coof iyo wazubayr, Zubayr binu Cawaam, fii qamiisi lxariiri, xariir qamiiskeeda inay xirtaan, fii safarin, safar, min xikatin, cadho, kaanat aheed, bihimaa, labadooda mid ku sugan. Xariirta waa xaaraam saan sheegnay, raggana looma ogolo inay xirtaan, laakiin hadday daruuro imaato waa loo ogol yahay. Daruurada maxaa ka mid eh? Cadhada qofka qabo wuu xidhani karaa. Cadhada waxaa u daran inta badan wasakdaa u daran, wasakda iyo dhididkaa iyo waxyaalahaas maaragtay, jeermiska iyo wasakda. Xariirta waa nadiif oo wasaq ma qabsato, injirna ma gasho oo injirta way ka sibqataa. Sidaa darteed dhaawaca hadday meesha boogowdana ma danqinayso oo maro ku dhegi oo halaysan ma ahee, waa maro qabowa u fiican. Sidaa darteeda qofka cadhada qabo daruuro darteeda loogu baneeyey. Cabdiraxmaan bin Coof iyo Zubayr labadoodaba qamiis xariira inay xirtaan uu nabiga u ruqseeyey. Rakhasa markii lagu dhaho waxaad garani wax markii hore xaaraan ahaa weeyaan waxaa qofka loo ruqseeyey. Waa la ruqseeyey haddaad maqasho, markii hore ma banaaneen, sidaasay noqonaysaa. Rakhasa wuu ruqseeyey ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, rakhasa wuu u ruqseeyey licabdiraxmaan bin Coof iyo wazubayr fii qamiisi lxariiri buu u rusqeeyey, fii safarin, safar, min xikatin, cadho darteed, kaanat ahayd xikada oo kaanat bihima, labadooda ku sugneed, cadho ay qabeen darteed. Waxaad garanaysaa xadiidka aad ka qaadanaysaa taxriimka xariirta laysa bikhubhihi, khabiisnimo ay qabto looma xarimin. Haddii khabiisnimo loo xarimi lahaa faa'iide ma ayna lahaateen, caafimaadna kuma uu jireen. Qofkaa nabraha lena ha xirta lama dheheen, khabiisnimadeedaasaa looga carari lahaa. Laakiin khabiis ma aheene wixii loo xarimee marka wakaa waa la ogolaaday, markay daruuro imaatay waa la ogolaaday. Wacan Caliyin radia allahu canhu qaal: kasaani nabiyu, nabigaa i hogiyey sala allahu calayhi wasalam, xullatan, xullatan, isku joog, siyaraa oo xariir ah. Fakharajtu, waan baxay, fiiha, xulligii baan ku baxay. Fara'aytu lqadaba, caraan arkay, fii wajhihi, nabiga wejigiisa inay ka muuqato. Fashaqaqtuhaa, waan u kala jeexjeexe, bayna nisaa'i, haweenkayga dhexdooda. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Muslim. Cali wuxuu leeyahay nabiga wuxuu u siiyey isku joog xariir uu u siiyey. Isxulla waxaa la dhahaa dharka isu eg oo sarwaalka iyo shaarka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ee hal mar la wada xirtay isu eg, kaasuu i siiyey nabiga oo xariir eh. Markuu i siiyeyna waan soo labistay dharkii hore intaan iska dhige yaan isagii ku soo baxay. Nabiga markuu igu arkayna wejigiisa waxaan ka dareemee cara uu ii caraysan yahay. Sababtuu nabiga ugu caraysan yahay waxaa weeye waa rag ninkani, ragna looma ogolo xariir inay xirtaan. Marka waxaa weeyaan nabiga wejigiisa laga dareemi jiray wax uu naco markuu arko. Mar kale Caaisho oo daahiye meelo ku xirxirtay ayuu saasoo kale wejigiisa ka dareentay inuu u carooday. Markaasay weydiiso tira: "Rasuul Allow, maxaan sameeyey? Waan toobadkeeni, Ilaahay baan u laabanaye." Markii buu u sheegay. Marka inaad shayga xun markaad aragto qiirooto arrimaha diineed waa arrin loo baahan yahay. Alridaa bilmunkari munkar baa lahaa. Haddii laakiin aad raadi ka noqoto, kaa raadi noqoshahaasaa munkar kale ah. Qof xariir qabo oo rag ahaad aragtay, qof dahabkii xirtay oo rag ahaad aragtay, haweenkaa loo ogolaa dahab, Dahabkiibuu wuxuu ka dhigtay fargashi, dahabkiibuu saacad ka dhigtay, ookiyaalo dahab uu soo gashaday. Inaad fiirsato ma aha, waa inaad ka qabataa. Gacanta bidaxdaad aragtay asagoo wax ku cunayo ku cabay, inaad fiirsato ma aha, waa inaad ka reebtaa oo ka jooji, dhinaca midigta ku qabso, gacanta midigta ku qabso waa inaad dhahdaa. Munkarka saasaa loo zuuliyaa. Rag iyo dumar isku jiraad aragtay, waa inaad kala celisaa. Waxaa aragtay wiil macwuusta dhulka ku jiidayo, kor u qaado waa inaad dhahdaa, nisfu saaq gee, sarwaalkaaga laab waa inaad dhahdaa. Gabadhiyo xijaabka feedii, war xijaabka sii daa inaad dhahdo, oo isku dado isqari inaad dhahdo. Nidaamka loo baahan yahay waa sida. Laakiin haddii qiiro diineedba ay kugu jirin, damba kama lihid. Gabadha hadday xijaab dhigtana kama qiiroonaysid. Wiil hadduu macwuus iyo sarwaal dhul ku jiidana dan kama lihid. Hadduu dhinac ka xiirto dhinac daayana dan kama lihid. Waa iskaga qoslaysaa, waa iskala shaaxabi. Qiiradaasa markaa kaa maqan. Arrintaan arrin la ogolyaho ma aha. Nabigana ma una u aargoosani jirin arrin dantiisa ahe, laakiin markii xurumaadka Alle iyo arrimaha lagu dhaco markaasuu aargoosani jiray. Xadiidka waxaa ku jiray fashaqaqtuhaa bayna nisaa'i. Cali saan garanayno intay Faadumo nooleed, Faadumo bes ayuu qabay. Gadaashan laakiin wuu guursaday markay dhimatay ka gadaal, wuu ka nolol dambeeyey. Maxuu ka wadaa marka uu u jamcinahayaa? Riwaayad kale waxay ahayd bayna alfawaadimi, faadumayaal badanaa gurigiisa ku noolaa, ilaa afar faadumo yaa guriga joogay. Fawaadim yaa la dhahaa markii saa la iskugu jamciyo. Waxaa ka mid ahaa zawjadiisa oo ah Faatima binti Nebi, Faatimo binti Maxamed radia allaahu canha ayaa ka mid ahayd. Faatimadaasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd hooyadii Faatimo bintu Asadaa la dhihi jira Cali hooyadii. Waxaa ka mid ahayd ibnatu camihi, adeerkii gabadhii uu dhalay, Faatimo binti Xamza, gabadhii agoonta ahayd, gabadhaasaa ka mid ahayd. Faatimo binti Shayba gabarh la dhihi jiray bini Rabiica, imra'atu akhiihi Caqiil bin Abi Daalib ayaa ayadana qabay. Afartaa Faadumaa guriga ku noolaa. Marka riwaayad baa waxay leedahay fashaqaqtuhaa bayna alfawaadimi, fawaadimtii baan u kala googooyey oon siiyey haweenkuu ilaa u bannaan yahay. Waxaad ka qaadanaysaa xadiidka xariirta ragga looma ogolo, xaaraan bay ka tahay, dumarkana waa loo ogol yahay. Qaala Cali wuxuu yidhi kasaani nabiyu, nabigaa i siiyey sala allahu calayhi wasalam xullatan, isku joog siyaraa ah, xariir ah. Fakharajtu, waan baxay, fiiha, xulladii baan ku baxay. Fara'aytu lqadaba, caraan arkay, fii wajhihi, nabiga wejigiisa qiimaha badnaa. Fashaqaqtuhaa bayna nisaa'i, haweenkii guriga ii jooga ayaan u kala jeexjeexay. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal uxila dahabu, dahabkii ayaa la xalaaleeyey, walxariiru liinaathi ummatii baa loo xalaaleeyey, waxurima calaa dukuurihaa, ummadayda raggeedana waa laga xarimay. Dahabka waxaa loo xalilay dumarka, dhegadhegay ka dhigani karaan, katiinad iyo waxay qoorta gashadaan bay ka dhigan karaan, jijimooyin iyo waxay gacmaha gashadaan bay ka dhigan karaan, faraanti bay ka samaysan karaan. Waxaasoo idil waa loo ogol yahay inay isku qurxiyaan. Awaman yunashau fi lxilya, aayad Qur-aanka waa ka ahayd. Qof sidiisaba uu yahay qurxinta in lagu kabo. Gabadha markay soo kacdo waxay bilaabaysaa inay isqurqurxiso oo arrimaha ay gasho, laakiin ninka ragga ee maya. Wiilka haddii uu ku dhaho qamiis ii gad, la yaab ma laha. Gabadhana sidaasoo kale ayadana hadday ku dhahdo jijimooyinka iyo dhegadhegaan rabaa iyo waxaa iyo la yaab male, waa dumar, saasay u kala leeyihiin. Xadiidka waa saxiixun ligayrihi. Uxilla, waa la xalile, addahabu dahab, walxariiru xariirna waa la xalile, liinaathi ummatii, ummadayda dhidigooda ayaa loo xalile, waxurima calaa dukuuriha, raggeedana waa laga xarimay. Wa can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam qaal ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa markuu u nimceeyo, nicmatan, nicmo markuu ugu nicmeeyo, an yaraa, inuu arko, ahara nicmatihi, nicmadiisa raadkeeda, calayhi, korkiisa inuu ka arko. Rawaahu lbayhaqi. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu addoonka u nicmeeyo, maal xalaal ah Ilaahay uu siiyo, wuxuu jecel yahay raadkii nicmadii in laga arko qofkii, dharkaas inuu xirto dhar wanaagsan oo isaga laa'iq u ah inuu xirto, xoolaha xalaashe ee la siiya inuu maaragtay isagoo Ilaahay uga mahad celinayo, inuu raashin fiican ka cuno, dadka uu biilayo inuu ka hagaajiyo. Arrimahaasaa loo baahan yahay. Ashukru alficliyi annicam al micnaha waxaa weeye nicmada waxyaalaha aad ooga mahadnoqi, shukri ficli ahaa jira. Maxaa ka mid eh? Inaad guri fiican ka dhisato, inaad maaragtay dhar fiican ka xirato, nicamtuu Ilaahay ku siiyey waa arrin wanaagsan. Laakiin haddee inaad hoos isu dhigto adoo Ilaahay uu ku siiyey maal Haddana aad dadkii fuqarada ahaa lamid noqoto, waa arrin xun. Badaa'at lhay-ati su'aalun wa idhaarun lilfaqri baa lahaa. Qofka inay hay-adiisa iska foolxunto oo dhar xunxun uu qabo oo si uu yahay, waxay la mid tahay inuu tuugsanhayo. Qofka waxaabay lamid tahayba inuu tuugsanhayo, faqri uu muujinahay, wax ma haasti oo kale ka dhigan. Kabtaa go-an markaa qabto, macuustaa jeexjeexan aad qabto, macuus liidato cawradaadii laga arkayo aad qabto, waxay u muuqataa inaad leedahay wax isiiya, wax isiiya. Waa tuugsani haysaa, mana isgarani haysid adiga, waa tuugsanaha, sidaasaad ku tuugsani haysaa. Lisaanu xaal wax la dhahaa jira, lisaanulxaali aqnaa can maqaali. Lisaanu xaalka iyo oraahda lisaanulxaalkaaba yaaba kaa kaafinayaaba, oo qofka wejigaaduu ka arkaya dhibaatada ku hayso. Haddaad dhibaataysantahood cid soo martido, ninka caaqilka markuu saa kuu fiiriyo inaad dhibaataysantahood gaajaysantahu garanayaa, musaafurna aad tahay, dhibaysan tahay ood wax u baahan tahay, adoon hadlinoo war imartigeliba aan dhihinba, asagaaba booda oo wax kuula soo ordaaba. Haraadka kaa muuqdo iyo dhibaatada waxa weeyaan wuxuu ka arkay lisaanulxaal wax la dhaho, lisaanu xaalihi bishakaa'i andaq. Waxaa kaloo dhahaan lisaanu xaalkayga yaa ka hadal badan sheegashadayda. Anoon sheeganinba waxaaba laga garanayaaba lisaanu xaalka, xaaladaas qofka ka muuqato yaa laga garanaya. Idan marka adoo maalqabeenaha waxaa suuragal leh inaad soo xirato dhar liiliito oo aad iyo aad u xun, dadka mujtamacana aad soo dhex fadhiisato. Nin wax sadaqaysan rabo markuu soo galo muxuu samaynaa? Aduu ku siinaa. Marka kuwa fuqaraena waa joogaan oo dhar fiican soo xirteen oo mudnaa in wax la siiyo, adiguu ku arkay saad u taalle, qofkii markuu soo galo adiguu ku siinaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dhar fiican ka xirato wuxuu Ilaahay ku siiyey, ee inaad isliiddo ma aha. Wakafaaka shaahidun mandarii can mandiqii bay. Qofka waxaa kaaga filan buu leeyahay, macnaha mandarkayga sidaad igu aragto yaa waxau kaaga filan yahay inaan hadlo oo waxa iyo waxa aan ku dhaho. Marka mandarkaaga iyo fiiridaa lagu fiirinayo ha quruxsanaato, heykal wanaagsan iyo labis wanaagsan waa inaad ku socoto, bishardi laakiin waa inayna jirin wax la dhaho faanfaan, waa inayna jirin oo faanfaan waa inuu ku gaarsiinaynin. Waxaa sunno ah nicmada Ilaahay inaad muujiso, addoonka ay ka muuqato nicmadu Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu ku waasiciyey, bishardi laakiin an yakuuna bigayri qasdi alkhuyalaa walfaqr. Faanfaan iyo intaas iyo dadka fuqarada ee quluubtooda ku jabi, dadka fuqarada ee xaqir inay kaa taho ma aha. Laakiin haddayna sidaa kaa ahayn, inaad labis quruxsan ku labisato, heykalkaaga uu fiicnaado, dharkaaga aad soo feeraysato, mar walba nadiif uu ahaado, waa arrin wanaagsan. وعن cimraan بن xusein radi allahu canhu ana nabiya, daalibucilmigana aad bay ugu sii daranta arrinka, qaala wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu idaa ancama, Ilaahay wuxuu jecel yahay markuu u nicmeeyo calaa cabdihi nicmatan an yaraa inuu arko athara nicmatihi, nicmadiisa raadkeeda, caleyhi korkiisa inuu ka arko. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu labis fiican xirto, cimaamadda inaadan ka soo tegin, koofiyadda madax la gashanaayo sunnada inaadan ka tegin, koofiyadaada inay kuu dhaqnaato quruxsanaato, cimaamadaada inay aftiimayso wasakh yeelanin, istaraasho inaad ka dhigato madoobaato wax loo baahan yaho ma aha. Khamiiskaaga inuu dhalaalayo, inuu feeraysan yahay, saasaa loo baahan yahay. Inuu carfayana weliba way ka sii fiican tahay in lagu sii daro. Wa can Cali radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam naha, wuxuu reebay, can lubsi alqasiyi walmucasfari. Wuxuu reebay nabiga dharka kiisa rinjiga la marmariyey, kiisa rinjiga la marmariyey. Mucasfar waxaa weeyaan kan rinjiga iyo waxyaalahaas oo kale, zacfaraanka iyo waxyaalaha lagu dharoobay oo sidaa lagu rinjiyeeyey, kaasna nabiga wuu nahiyey in la xirto. Wa can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma qaal: ra'aa, wuu arkay, calaya korkayga annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam thawbayni, laba maroo, mucasfarayni, cusfurka iyo waxyaalaha lagu rinjiyeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ummuka amaradka haada bi haada, hooyadaa miyaa sidan ku amartay? Waa inkiris nabiga arrinkaa uu ku inkirayo. Markuu ku arkay laba mara oo rinji rinjigaa la mariyaa, nabiga wuxuu dhahe: hooyadaa miyaa sidan ku farte? Haweenka ayaa sidan yeelaaye, ma haween miyaa tahay? Istifhaam inkaari ah lahaa, hamze maxduufo ah oo loo qadaray, aummuka, aumika, aummuka, hooyadaa miyaa, amaradka bi haada, hooyadaa miyaa ku fartay arrinkan? Ma hooyadaada labadan mara xiro ku dhahday? Marka maryahaas la ririnjiyeeyey ragga ayagana waa ka xaaraam. Wa can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha annahaa akhrajat, waxay soo saartay, jubbatan, koor ama kooti wax la dhaho ama jaakatiin, jubbata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jaakatiin nabiga uu lahaa.
Makfuufat aljaybi, jeebkeeda iyadoo la laabay, iyo walkumayni, labada kum, iyo walfarjayni, labada meelee furan, bidiibaaji, diibaaj iyadoo lagu laabay. Asmaa gabadhan la dhaho Asma binti Abibakar waay. Qoyskii waxaa weeyaan dhammaantooda ayaga iyo waalidiintoodaba ay wada saxaabada ahaayeen. Asmaa ayadaas waxaa dhale Abubakaraa dhale. Abubakar aabbihiisna waad garanaysaan, Abu Quxaafa, isagana saxaabi buu ahaa. Ayadana waa saxaabi, aabbaheedna waa saxaabi, awowgeedana waa saxaabi, zoojkeedana Zubayr buu ahaaye waa saxaabi, wiilkeeda sidii oo kale. Dhammaan ilmaheedoo idil iyo dadkii oo dhan yaa waxay wada yihiin iyo qaraabadeedii oo dhan wada saxaabiyaad weeyaan. Cabdulaahi waad garanaysaan, Cabdulaahi binu Zubayr wiilkeeduu ahaa, waa saxaabi, ayadii waa saxaabi, aabbaheed waa saxaabi, awowgii aabbaha sii dhalay waa saxaabi. Waxaa weeyaan nasab aan la heli karin wey, aad iyo aad u wanaagsan. Asmaa marka waxay ahayd daatu nadaaqayn yaa loogu naaneysi jiray. Habeenkii nabiga iyo ay bixi jireen iyo Abubakar oo hijrada ay aadayeen iyo alaabta u xirxiraysa. Alaabtii markay wixii oo dhan u xirxirtay, yaa go' yar oo ay xirani jireen oo wax kale ma ayna haynin, waxay ku xirtay markay waasay u kala jeexday, markaasay ku kala xirtay. Daatu nadaaqayn saasaa loogu bixiyey. Xilli dambe oo adduunkii uu si iskaga yar kharimeeyey oo nin la dhihi jiray Xijaaj binu Yuusuf uu Kacbada weeraray, Cabdulaahi binu Zubayr oo wiilkeeda ahaana uu ku dilay, oo min zuhaadi saxaaba ka mid ahaa, oo bannaanka intuu suraa wuxuu yidhi: "Iigu yeera Daatu Nadaaqayn," isagoo yaracay ooga yar dhigayo arrinkaa, si bahdileena ooga dhigayo. Wuxuu rabaa wiilkeedii oo uu dilay oo bannaanka uu suray inay u imaato. Way diiday, "Kuuma imaanayay," dhahday. Markay diiddaa wuxuu yidhi: "Hadday ii imaani wayso, waxaad dhahdaa lugta intaan kusoo qabto yaan kusoo geeskan dhulka kugu soo jiidaya." Wax naxo ma aha Xijaaj, ma naxayo, waa 100 jir oo saxaabiyadda gabadhuu saa ku leeyahay. Waxay tihi: "Ha yeelee, u yeera." Markuu u imaaday yaa wuxuu yidhi: "Ma waxaad ka xun tahay Cabdulaahi in aan dilay, daalimkii Cabdulaahi ahaa?" Arrimo noocaas oo kale ayuu ku dhahay. Ayadana waxay tihi: "Reer Thaqiif nabigaan ka maqlay laba qof inay kasoo bixi doonaan, midna beenaale eh, midna dhiigyacab. Kii dhiigyacabkaa adiga ahay," tiri, "kan kalena Musaylamuu ahaa." Aad buu u carooday, dhulkaa qaadi waayey, dibuu u laabtay. Kii madaxda ahaa ee soo diray isaga yaa canaantoo dhahay: "War gabadhaas ninka saalixa uu dhalay maxaa kuu geey? War maxaad ka rabtaa? Haddaabad wiilkeedii dishay, ayada maxaad la doondoonani?" Inuu sabeen xiruu damcee, mar dambuu dib ugu laabto. Hooyuu dhahay, "Hooyo kuuma ihi," tiri. "Kaa dishaan hooyo uu ahaabay," tiri, "adi hooyo kuuma ihi." Ereya adiga cajiib ah yay isdhaadhaafsadeen halkaa. Waana uu soo dabci waasi inuu hadiyad u geeyo iyo waxbuu isku yarda ee markii dambe markii lasoo canaante, ilaa asaga mas-uulkii sare ee xukumay ee uu dadka sababtii u laynayay ayaa la soo hadlay, mogtahay, waxay oo dhanna way ku gacan sayrtay. Asmaa marka saasay ahayd. Waxay leedahay jaakatiin nabiga uu lahaa baa jiri. Jaakatiinka jeebkiisa waxoogaa xariir ahaa saa loogu laabay. Jeeb waxaa lahaa qaybtan kurka la gashado. Waxaa kaloo la mid oo xariir ay ku laabneed kamaynka waa kuban, ayagana waxoogaa xariir ah yaa lagu yarkabe oo sidaa loogu laabay. Walfarjayni, farjayna waxaa lahaa labada meele maar dharkan halka fatishaariga ay dhahaan oo la tasho dhinacyaha laga jeexo maarag yaa la dhahaa, ama dharkan dhaqaatiirta ay xirato maarag labada dhinac fidqada kale, saasoo kale weeyaan. Wa asluhu fii Muslim wazaada kaanat cinda Caaishata. Jaakadda marka hore Caaisha agteeda yaali jirtay xataa qubidat, ilaa Caaisha laga qibdoodo. Caaisha markay dhimataa waxay leedahay Asma oo walaasheede: "Faqabaltuhaa, anaa gacanta ku dhigay jaakatiinkii. Wa kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yalbasuhaa, jaakadan uu xidhani jiray. Fanaxnu naqsiluhaa, waxaan u dhaqaynay, lilmardaa, dadka jiran, yustashfaa biha, ayadoo caafimaad lagu dalbayo. Inti jaakatiinkaa nabiga oo uu xirtay barakadiisii wato, intii saa loogu dhaqo yaa biyaha lagu firdhini jiray qofka. Wazaada Albukhaariyu fi ladab almufrad: wa kaana yalbasuhaa lilwafdi waljumuca. Wafdiguu u xihan jiray nabiga, wuxuu kaluu u xihan jiray jumcaha. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa bahalkan yar ee qoorta saa loogu xirto ee jaakatiinka laga kor xirto, kaa isaga yihi in waxoogaa yar kafkiisa in maaragtay laga dhigi karo xariir, meelaha jaakatiinka ka babanaan ee ka jeexan ee furjada eena in xariir yar saa loogu laabi karo. Waxaa kale oo xadiidka aad ka qaadanaysaa aathaartii nabiga in la barakaysto inay bannaan tahay. Aathaartii rasuulka weeyaan, dad kale ma aha oo ka dambeeyey ma aha. Inay sabab caafimaad u noqotona waa suuragal.
Qofka inuu isqurxiyo wafdi markuu qaabilayo, wakhaasatan hadduu madax yahay oo uu labisto, muslimiintii baad meel aad mas-uul ooga tahay, waa dad baa imaanayaa, laga yaabaaba inayna la diin ahayn. Dadyowga noocaas oo kale inaad isu qurxiso oo dhulka isu dhigin ee labis quruxsan iyo heykal quruxsan aad muujiso ayaa wanaagsan. Jumcaha inaad maalinka jumcaha ee ciidda ah iyo ciideynka kaleba labis fiican inaad xirato ayaa wanaagsan, wakhaasatan qofka khudbada akhrinaya ee jumcada khudbada akhrinaya, labiska dadka labis ka sarreeya inuu wataa yaa fiican, inuu heer sareeyo labiskiisa oo meelna ka dhammaystir, inuu meelna nusqaan ka lahayn ayaa loo baahan yahay. Ma aha isagoo cimaamad la'aan inuu iska soo istaago, ma aha isagoo koofiyad la'aan inuu iska soo istaago. Arrimihiis oo dhan waa inay dhammaystiran yihiin. Khamiiskiisa waa inuu taagnaadaa, cimaamadiisa saas si la mide. Indhaha dadkaa ku dhacaya oo saa u fiirinaya, dadkii oo dhan baa wada majeeranaya. Hadda iskaba daaba oo laga yaababa in lagu duubo oo meelo kaleba ay sii gaarto, waabay sii daran tahayba. Ma aha inaa adoo liiliidatoose si ah mimbarka aad dadka u korto maaha. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أنها أخرجت way soo bixiso, way soo saartay jubbata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka jaakatiinkiisii, makfuufata aljaybi, jeebkeeda iyadoo la laabay, iyo walkumayni, labada kum, iyo walfarjayni, labada meelee furan, bidiibaaji, xariirta diibaaji la dhaho lagu laabay. Wa asluhu fii Muslim. Wazaada Muslim, wuxuu kordhiyey: kaanat, waxay ahayd jaakada, cinda Caaishata xataa qubidat, ilaa ay ka dhimato. Faqabaltuhaa, aniga Asmaa ayaa gacanta ku dhigay. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu ahaa, yalbasuhaa, mid xirto. Fanaxnu naqsiluhaa, waxaan u dhaqaynay, lilmardaa, dadka jiran, yustashfaa biha, caafimaad baana loogu dalbaay. Haddee nabigaasaa yeelee ee dharkiisa la yeelaayay, dad kale in looga qiyaas qaato ma aha. Dad kale iyo nin wadaad oo la barakeysanayo yaan dharkiisii iyo taxliishiisii, waxaan ka wadaa taxliisha waa la tufi karaaye, inaad dhahdo ma aragti weysadiisii iyo dhididkiisaan ismarmarina, taa wax la ogolyaho maaha, sida bacdi cawaamta ay qabaan. وزاد البخاري في الأدب المفرد: وكان يلبسها للوفد والجمعة. والله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك.